Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo ah daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysoba, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo booqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tanaaso. Markaad nuxurka hadalka ah kasoo bogatana, fadlan maam inaad kubanti caafimaad qaba wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad u maqashaan ah ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Hodan Online iyo weliba ameherkeeda, kaasoo gelgelay baraha bulshada. Haddaba dadyo badanoo wax magarataa, kuwaasoo baraha bulshada waxyaabo khaldan kusoo faafinayay, ayaa ilaa hadda lagu jahwaransiya meelahay wax ka keenaan, cidda wax ka haysa ama cidda wax usoo dhiibta, cidda ku beylisa waxyaabaha qaar. Haddaba waxay baraha bulshada alla yimaadeen hadalla cantara baqasho, kuwaasoo aan la garanayn cidda dabada ka riixaysa ama cidda soo adeegsanaysa dadyaga qaar. Haddaba waxaa jira dadyo badan oo wax magarataa, kuwaasoo baraha bulshada si weyn ugu faafiya dadyaga muuqaaladooda. Haddaba waxa ay muuqaaladooda sida baraha roobka ay kusoo faafinayeen fideoyo iyo weliba sawiro ninka Hodan Online oo hadda ka hor aroosyo iyo weliba gabadh hore uu qabay oo ay caruur isu hayeen, isagoo oo la sheego ayay keeneen baraha bulshada iyo ku jahwareerinaya lamaanayaasha farxaddana doonaya inay ka qasaan. Waxaa jira dadyo faraha badan oo cid kaydisa sawirada, fideoyada iyo meel ay ka keeneen baanad garanay ayaa baraha bulshada marka ay wax dhacaanba ama markay qof tallaabo ama uu farxad ama wanaag iyo weliba awreenreyn uu ku jiro ka Qasa, kuwaasoo weliba xumaanta xaggeeda u badan, mar walbana raadiya waxyaabaha iimaha ee qofkaasi uu leeyahay. Ilaa hadda waxaa lagu jahawareersan yahay ay dadka qaarna dhinacay u qaadaanba ay garan layihiin cidda biilisa, cidda ay ka shidaal qaadaan, cidda soo rida iyo weliba cidda aadabad ah ka soo riixdaba. Ilaa haddana waa lagu jahawareersan yahay. Waa kelmado kastoo ay qof walba oo caqliga u saaxiiba ay isweydiiyaan markastoo ay baraha bulshada wax ka dhacaanba ama ay cidi waxay ku faraxsan yihiin ay la yimaadaanba, in la daba qaato weliba jabcad, iyaga oo sawiro, fideoyo iyo waxyaaba aan wanaagsanayn ka keena, iyagoo khalkhal iyo weliba waxyaabo kale ku ridaya. Hadallada aan munaasibka ahayn ay baraha bulshada la yimaadaan iyo weliba fideoyada isku soo dhedhejiska iyo weliba kuwa kale ayaan ilaa hadda alla garanayn meelaha ay ka keenaan iyo cidda waxyaabahan ku biirisa ama cidda dabada kasoo riixda ama cidda usoo dirta waxyaabaha qaarba. Waxaa jira dadyo badan oo weliba u banbaxa in ay ceebaha qofka raadiyaanba. BK laga hayaa taadoo ku dhowrsanayn hadheehanin ceebaha qof kale. Markaa baraha bulshada ayaa maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u haysay hadalhaynta Hodan Online weliba iyo isaygeeda cusub, kuwaasoo isku faraxsanaa, welibana isku galay kalgacayl, jacayl iyo weliba cishqi. Balse waxyaabaha baraha bulshada ay la yimaadaan ayaan ahayn wax munaasiba, waayo waxa ay sheegeen waxyaabahan munaasibka inay baraha bulshada la imanayaan ee ah in ay dad isku soo dhow kala fogeeyaan, kuwaasoo oo weliba sawiro iyo waxyaabahan fiicnayn soo qaadanaya, iyagoo oo sheegayana in ay waxaan munaasib ay yihiin, welibana ay hadda ka hor ninkan iyo gabadhan ay dad kale ay isjeclaayeen ama ay xidhiir kala lahaayeen, kuwaasoo baraha bulshada la yimaada. Haddaba dadyo fara badan ayaa ku jahwareeray waxyaabaha baraha bulshada ka dhacaya, weliba meel loo raacaba aan la garanayn, kuwaasoo weliba ay dadyo fara badani ay keenaan. Ilaa haddana waxaa la garanaya meelaha ay dadkani ku sugan yihiin, cidda biilisa iyo cidda waxyaabahan usoo dhiibta, oo waxyaabaha la isweydiinayo dadyo fara badan, sharaftii oo la dhigtay iyo weliba waxyaabaha la raadinayo oo aan ahayn wax qof weyne uu raadiyo ama dad fiican ay keenaan soona bandhigaan. Weligood buu nin guursan jiray, dumarna ay kala tegi jireen, balse munaasib ma aha inaad ka hadashaan waxyaabaha qaar, kuwaasoo baraha bulshada aada la imanaysaan kuna jahwareerinaysaan dadyowga kalgacaylka, cishqiga iyo weliba jacaylka isu qaaday, welibana aada khalkhal gelinaysaan farxadooda, kuwaas oo weliba aada hadallo aan munaasib ahayn aada kusoo qoraysaan waxyaabaha aada soo qaadanaysaan, iyagoo oo sheegaya waxyaabaha ay kusoo qorayaan inaan ahayn wax qof weyne kusoo qori karo fideoyo ama fideoyada lasoo qaadanayo lasoo googoynayo oo sawiro kale lasoo dulsaarayo. Ayaa la sheegayaa tirada uu guursaday ninkaasi inay yihiin ilaa 8 dumara, oo sida hadalka u dhigayaan dadyowgaasi iyo weliba waxaa ku dardara. Haddaba waxaa ilaa hadda la isweydiinaya, dadyo badan ay ku jaha wareereen cidda dadkan dabada ah kasoo riixda ama cidda waxyaabahan usoo dhiibta. Ilaa haddana lama garan karo. Haddaba haddaad garanaysa dadkaasi halkay ku sugan yihiin, waxaan ka codsanay in commentiga nagula soo wadaagto barnaamijkan. Waxayni daadihiin.